Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiin baa kusoo dhowaada barnaamijka wicitaanka dhegaystaha ee toddobaadkan. Sanadba kan kasii dambeeya waxaa sare usii kacda tirada dhallinyarada Soomaalida ah ee lagu dilo wadanka Canada, gaar ahaan gobolka Ontario oo ay Soomaalidu ku badan tahay. Inta badan dilkaasi waxaa lala xiriiriyaa maandooriyaha, inkastoo ay sidoo kale ku waxyeeloobaan kuwa aan shaqo ku lahayn oo qabta uun la kulma. Sanadkan aan weli dhammaan waxaa Kanada lagu dilay dhallinyaro gaaraysa 53, qaar kalena waa la dhaawacay. Xabsiyada waxaa ka buuxa da'yar Soomaali ah oo loo xiray falalka burcadnimada ah ee mukhaadaraadka la xidhiira. Haddaba si aanu arrimahaasi in badan uga ogaano, waxaa barnaamijka wicitaanka marti ku ah Axmed Maxamed Urur, agaasimaha qaybta waxbarashada iyo xiriirka dhallinyarada ee Masjidka Khaalid ee magaalada Toronto, iyo Yuusuf Abikar oo ah aabba Soomaaliyeed oo muddo dheer ku noolaa wadanka Canada, bil ka horna wiil uu dhalay lagu dilay dalkaasi. Su-aalaha dhegaystayaasha iyo kuwayga ayay ka jawaabi doonaan. Mudanayaal, kusoo dhowaada marka hore barnaamijka wicitaanka dhegaystaha.
Waa dhownahay walaalkay.
Aad baa umahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa Yuusuf Abikar. Yuusufow, adigu aabbaa tahay, dhibanana waa tahay oo goor dhoweyd wiilkaagabaa la dilay. Bal marka hore waxaad nala wadaagtaa dareenkaaga iyo dareenka waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Canada oo idil ee ku aadan dilka joogtada ah ee loo geysto dhalinyarada Soomaalida ah ee ku dhaqan magaalada Toronto ama guud ahaan wadanka Canada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii caawa aad ayay ii taabanaysaa arrintan, waayo waa habeenkii wiilkayga Maxamed, Ilaahay u naxariistay, la dilay. Bil ka hor ayay ahayd, 26-kii August, markii magaalada Winnipeg, Manitoba, wiilkayga lagu dilay. Waana runtii waa arrin jirta oo dhalinyaro badan oo Soomaali oo 126 wiil oo Soomaali ayaa magaaladan ilaa iyo Edmonton ku geeriyooday, walow aanan xal badan loo helin, dadkii dilayna aanan la helin. Haddana alxamdulilah, runtii haddii aan nahay waalidiinta Soomaaliyeed wayna taabanaysaa, oo runtii markii magaaladan ay heer hadda waxaan joognaa xabad yar haddee dhacdo, qof walba uu gurigiisa hore ka waco carruurtii, warhaye hebel ma joogaa, hebel ma soo hoyday, hebel xaguu ku maqan yahay. Macnaha waxay naqatay wax annaga maaragtay nolosheena ka mid ah. La-anna waxa waaye magaalo waxaan joognaa annaga 30-kii sano ugu dambeeyey aan ku nimid qaxootinimo. Waxaan joognaa magaalo aan islahayn carruurtiina maaragtay alxamdulilah dhibkii aad ka soo marteen ayaga ayaa idin bedeli doonaa. Haddana waxaa naqatay magaaladeeni magaalo uu cadow carruurtii dibadda u taagan yahay. Marka dhibka uu badan yahay walaalkay. Marka aniga caawa khaasatan runtii aad ayay ii taabanaysaa arrintaas. Ilaahayna ha u naxariisto Maxamed.
Waaya, waa kaaga tacsiyeynaa Yuusuf. Waxaan u gudbayaa Axmed Urur oo isagu ah dhalinyarada firfircoon ee Toronto, islamarkaana arrintan lafahaanteeda ka wacyigeliya dhalinyarada, laftirkiisana dhibano ah oo dhaawac la gaarsiiyey mar rasaas ay ka dhacday magaalada Toronto. Axmed Urur, soo dhowow marka hore. Marka xiga, bal sawir guud naga sii sanadkan tirada dhalinyarada Soomaalida ah ee geeriyootay ama dhexdooda isdishay ama la dilay, cid kale ay dishay, intee bay la eg tahay? Ma korodhay marka loo eego sanadihii lasoo dhaafay mise hoos ayay u dhacdo, way yaraatay?
Marka koowaad waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Marka labaad waxaan iga cudur daarahayaa af Soomaaliga saas ma wanaagsano, in la cafiyo baan insha Allah dalbi doonaa. Sanadkan homicide-ka ama dilitaanka magaalada Toronto ka dhacay aad buu u korayaa. Hadda taqriiban waxaan ka fiirnahay newska, taqriiban waxaan maraynaa 50 waa la dhaafay.
Sanadkan keliya.
Sanadkan keliyana, welina ma dhamaanin sanadkii. Hadda taqriiban waxaa leeyahay 33 meelahaasay maraysaa haddaa la fiiriyo. Laakiin wiilasha Soomaalida, yacni janaasooyinka lagu tukaday masaajidka Khaalid gaar ahaan, wuu ka yar yahay sanadayaashii kale. Adeer Yuusuf iyo kuwa kale ay sixi karo haddaan khaldanahay. Taasna waxaa dhici karta COVIDka iyo cudurkan inuu sababay dad badan inay guriga ku jiraan, laakiin way jiraan kuwa dhintay oo kamid yahay, Allah u naxariisto, adeer Yuusuf wiilkiisa iyo wiilal kale oo mid Ottawa lagu dilay iyo kuwa Toronto lagu dilay ayagoo gurigooda galahayo. Wallahi arrintan kor bay u socotaa, inna laga qabto oo laga gaarana aad iyo aad bay u baahan tahay. Waa inaan ka fikirno sidaan insha Allah uga hor imaan lahayn biidnillah.
Waa mahadsan tahay Yuusuf Abikar. Yuusuf Abikar baan dib ugu soo laabanayaa, waan siin doonaa dhegeystayaasha khadka ku jira. Yuusufow, adiguna dabcan arrintan sidaan hore u sheegayba way ku taabatay, wax badanna waad joogtaa magaaladaas.
Markaad eegtay, maxaad is leedahay sababaha ugu waaweyn ee dhallinyarada Soomaalida ah ay u geeriyoodaan? Sanadkan keliya waxaa laga hadlayaa in tiradu ay 50 kor usii dhaaftay.
Wallahi, sida walaalkay Axmed Urur uu hore u sheegay, arrimo badan ayaa keenaya in maaragtay dilalkan ay dhacaan, wayna sii badanayaan. Aniga kolley waa aniga, haddii aan qaldamayna waa aniga iyo shaydaan. Aniga talada ahaan, aniga siday ila tahay, aniga ahaan waxaan qabaa deegaanka wadamadan markaan imaanaynay ama adduunka oo dhan markaa u fiirisid, annaga waxaan u badanahay meelaha la yidhahdo Section 8. Walow dadka Section 8-ka ama metro housingka ama guryaha dowladda kasoo baxay aysan wada xumeyn, mana qabo inay dadka xun yihiin, laakiin aniga ahaanteyda waxaan u arkaa deegaanka carruurta ay ku korayaan, environmentga ay ku korayaan inuu yahay environment xoogaa aan dhihi karo way fiicnaan lahayd haddii la heli lahaa meelo kaloo ka fiican in maaragtay carruurta ay ku koraan. Walow ay dadka qaar oo guryaha dowladda degana, maasha Allah, culamo ay ku jirto oo dad dhaqaatiir oo maaragtay ay ku jiraan, dad wax bartay oo ku jiraan, haddana aniga ahaan waxaan jeclaan lahaa in la helo deegaan ka duwan guryahan dowladda. Anaga markii aan imaanaynay, chance-ka ugu weyn ama opportunityga ugu weyn aan raadinayn wuxuu ahaa inaan helno guri dowlad ama Section 8 ama metro housing ama meel kastoo adduunka aad tagtin. Haddaa caawa America tagto, haddaa Yurub tagto, haddaa North America tagto, anaga waxaan u badannahay meelahaas. Ma degenin guryo kira ah ama ma ka baxsanin magaalada suburbanka, meelo xoogaa aan isdhihi karna at least waxay uga badbaadi karaan dilka. Waana fikirkayga oo keliya. Marka iyo waxyaabo kaloo badan way jiraan, xaafad xaafad kuduulkan, macnaha cunuga xaafad weerarayo, kuwo kale ayagana soo weerarayo, macnaha waxaasna way jiraan, laakiin ma badnaan dhihi karaan, laakiin kolley.
Waaya, si kooban haddaad aad noogu sharaxdo guryaha dowladda ee dadku ay degan yihiin, waxaa laga yaabaa dadka ku dhegaysanaya inaanay fikrad badan ka haysan. Sidee bay sabab ku noqon karaan? Maxay ciladu tahay? Ciladu maxay tahay? Bal si kooban noogu sharax.
Aniga experience ahaan, aniga ahaanteyda, aniga ahaan wixii aan ka arkay kolley dad macnaha horeyna waa u sheegay, dadka guryaha dowladda ma wada xuma, laakiin deegaan ahaan marka elevatorada kasoo degaysa, dadkii waxay la taageen inay meeshii macnaha ay mararka qaar hataa elevatorada ay ku kaadiyaan. Markaad soo degaysa dibaddii buskuleetyaala la taagan yahay, dibadda waxaa lagu wada gadaya weed. Neighborkaaga ama guriga kugu dhegan muqaadaraad, guriga kugu dhegan summerka oo kale barbecue party-yaa ka jiraan, carruurta way lugeynayaan, waxaasoo dhan ay ku korayaan, waxay u arkayaan wax normal. Experiencegayga aniga iskuullada waa tegaa, carruurtaan geeyaa, aniga carruurteeda anaa soo koriyey, anaa geynaya iskuullada, anaa kasoo qaadaya iskuullada dhan. Haddii weliba hadda areada hadda aan deganahay la dhaho, waa hal dadaa degan, dadka madow ma dhexgalla dadka kale. Waxaa ku arkaysaa wiilkaagii ama gabadhaadii oo libraryga fadhiso, markaa weydiisana waxay ku leedahay spare aan leeyahay. Markaa principalka weydiisana wuxuu ku leeyahay spare ma lahan. Asiga naftirkiisa markaa la hadashana wuxuu ku leeyahay lama hadli karno, waa 18 and over. Marka marxalada badan ayaa jira oo aad u adag.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal baa qadka ku jira oo uu ka mid yahay Axmed Sate. Axmed, horta magacaagoo saddexan iyo halkaad joogta noo sheeg. Laftirkaaga arrintan way ku saamaysay baa aan igu maqaalo ah, oo adiga laftirkaaga inaad dhibano u tahay. Bal way aragnimadaada iyo wixii su-aalahoo aad qabto oo aad weydiinayso Yuusuf iyo Axmed oo barnaamijka ku jira, soo dhowow.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jacfar Kukaay, waa ku salaamay. Maaragtay dhalinyaro kale oo maaragtay qolka nagula jirtana maaragtay khadka waan salaamay. Magacayga waa Cabdifataax Xasan Axmed oo ku magac dheer Sate. Waxaan ahay maaragtay odayaasha magaaladan maaragtay wax ka degan, waalidiinta ah. Maaragtay adiga arrinta wayna wada saameysay kulli, maaragtay dadkii oo dhan ay saameysay oo magaalada dadka deganaa dhan saameysay. Marka waa arrin aad noo cuslaysay. Aniga coach baan ahay, ardayda ilmaha maaragtay booniga baraa, koox baan leeyahay oo Muqdisho FC la leeyahay. Marka aad bay noo saameysay horta kulligeen, oo maaragtay mid qofka ku kooban tahay ma aha. Ilmihii ku dhinteen waa u tacsiyeynaya kulligood, maaragtay Ilaahay inuu jannadii maaragtay geeyo, oo ugu dambeeyey wiilkii maaragtay Yuusuf Abikar, Allah u wada naxariisto, waa wax laga Oo maaragtay marka waxaan rabay inaan hal su-aal aan weydiiyo oo adiga laba qayb ka kooban Axmed Urur oo nin activist ah, dhalinyaro ah oo hawshaana ku jiray.
Aamiin, aamiin.
Waxaan weydiinayaa Axmed Ururow, maadaama ay dhalinyaradii u arkaan inay maaragtay isfahmaynin dadka waaweyn, oo adigoo nin dhalinyaro ah oo qaar kamida dhalinyaradiina maaragtay kasoo celiyey waxyaabihii xumaa oo masaajidka kusoo xiray, marka maarata khayr Allah idinka wada siiyey maarata hawsha wanaagsaneed aa qabateen. Marka sidee u aragtaa maaragtay in dhalinyarada inta dhiman looga soo wada saari lahaa
Oo maaragtay wadooyinka maaragtay waxyaabaha wanaagsan loogu bidhaamin lahaayo si ay dad wanaagsan u noqdaan oo masaajidana loogu soo xiri lahaa. Midda labaadna ku weydiinayana waxay tahay programkii axadlaha ahaa ee aad maaragtay samayn jirteen oo dhalinyaro badan aad masaajid kusoo xirtay oo barnaamij fiican oo qurux badan ahaa, waalidiintii idinka taageeri jirtay oo lacagaha maaragtay bishii $20 intay ka soo aruuriyaan maaragtay idinku deeqi jirtay si aad programkiina aad ugu wadaan, weli ma socdaa? Xaguu ku dambeeyey barnaamijkii oo waalidiin badanna ma loo baahan yahay? Arrintaasaan ku weydiinaya, Axmed.
Waxaan dhihi lahaa dhalinyarta kulligood isku koox ma aha, waa in la kala saaro. Waxaa jiro kuwo yar yar oo soo kacahayo hadda, kuwaas dacwadooda gooni bay u baahan yihiin. Waxaa jiro kuwo hal lug ku jiro suuqa iyo gaanska iyo hal lugna iskuulkooda iyo kheyrkooda iyo shaqadooda wato. Waxaa jiro kuwo duurka galay oo fog. Waxaa jiro kuwo muxuu ahaa dad soo dilay oo ayagana muxuu ahaa dacwadooda u baahan yihiin. Waxaa jiro kuwo jaamacadayaasha ku jiro oo mulxidiin ah oo diintii ka tegey. So qof walba goonidiisa dacwo ubaahan bay u baahan yihiin. Haddaan ka hadlayno dhalinyarta xabadda isku disho ama qofkii muxuu ahaa midka duurka aada u galay, wallahi xaqiiqatan waxaa qofkii waa in la fiiriya xaaladiisa. Qof hadduu yahay qof aad iyo aad u fog, aad iyo aad yacni duurka u galay ama dad badan soo dilay oo rabo inuu soo toobo keeno oo muxuu ahaa Ilaah kusoo noqdo, toobada Ilahay way furan tahay qof maadaama uu nool yahay. Laakiin qofkaasoo kale waxaa u fiican in uu waddanka ka hijroodo, uu ka tago, lianna qofkaas dadka iyo muxuu ahaa retaliations iyo dadkii raba inay ka aarsadaan baa badan, ma og tahay. So asagoo masaajidka maxaa ku jira waa loo imaanaa. Laakiin hadduu dhalinyar masalan hal lug ku jiro, hal lug ka baxsan yahay, kaasoo kale in environmentka laga bedelo, siduu adeer Yuusuf u sheegahayay walaalkii, environmentga waa waxa oo weyn oo saameeya dhalinyarta. Maca qof hadduu rabo inuu isbedelo oo rabo inuu wanaagsanaado, environmentga iyo asxaabta iyo muxuu ahaa guriyaasha dowladda iyo agagaarkaas hadduu joogo, qofkaas inuu ku noqonaa. Waxaan dhihi lahaa in qofka la mashquuliyo masaajidka, asxaabta laga bedelo, environmentga laga bedelo, dad khayr khayr iyo wanaagsan lagu xiro, xalaqooyin iyo duruus iyo loo bilaabo, shaqada iyo in lala caawiyo, resumega sida loo qoro. Hadda barnaamijka aan wadno, su-aasha qaybta labaad haddaan u gudbo, waxaa ka mid ah, ma aha diin bes, diin kelima ka hadalna iyo, laakiin jaanib kale waxaan sameynaa barnaamijka, waxaan keenaa professionals, dad muxuu ahaa ku jiro shaqooyinka iyo fieldka. Alxamdulilah, inta u badan Soomaalidana waxaan fiinaa kuwa waxa xunxun, laakiin dad badan oo wanaagsan oo ahlulkhayr ah oo mustaqbal leh baa communitykeena ka buuxo oo aan marti qaadno oo yani resumega sida loo qoro iyo tradeska sida loo apply gareeyo, qofka hadduu rabo carpenter inuu noqdo ama plumber ama electrician iyo waxaasoo dhan waa la caawinaa.
Farsamada gacanta.
Farsamada gacanta iyo hadduu rabo qof inuu school ku noqdo, hadduu high school haysanin GED giisa siduu u heli lahaa, counseling. Qof waxaa dhici karo dhalinyaro inuu anger problems leeyahay, xanaaqiisa badan tahay. Waxaan haysanaa dad, ma og tahay, counselors ah oo anger managementka kala hadli karo. So taasna barnaamijkan waa wadnaa.
Waxaa muuqata, Axmed Satahaye, ma wax su-aalahoo kale ku laaban ma jiraan? Wax talo aad soo jeedinayso mase intaabay kaaga eg tahay?
Waxaan ku darayaa Cabdifataax Sataale dhahaa, waxaan ku darayaa.
Cabdifataax, waa ka xuma.
Axmedow, waxaa ku dartaa maaragtay programka aa wadaan caawinaadda waalidiintii ay ka helayseen maaragtay weli ma socotaa? Ma ka hesheen? Ma u baahan tihiin barnaamijkaas in la xoojiyo? Taas noogu dar, maaragtay nooga faalay. Waxaan kaloo rabaa arrimahan waxaan ku maaragtay ku darayaa maaragtay in la sameeyo connection weyn oo maaragtay waalidiintii oo dhan isbaro oo ay maaragtay wada shaqaynta ay ilmihii u adeegayaan inay maaragtay ka noqoto mid ay maaragtay ayagoo wada jiro ay maaragtay sameynayaan. Maaragtay individual waa wax lagu baaba'ay, in laakiin laisku xiran yahay Program fiican uu noqonaya si wada jira in maaragtay dadkan laisku xiro.
Si wada jira. Haye, marka Axmed su-aashii buu kusoo laabtay oo ahayd waalidka taageeradii aad ka heli jirteen programka aad wadaan weli ma socotaa mise way istaagtay?
Alxamdulilah, awalan waalidiinta khayr Allah siiyo, wayna garab kaleen sidaan u bilaabnay barnaamijka ilaa yomina hada, ilaa hadda alxamdulilah wayna daba socdaan. Dhaqaale hadday tahay, talo hadday tahay, waayo arag hadday tahay. Alxamdulilah, taqriiban haddaan hilmaamin, taqriiban waxaa isdiiwaan geliyey ilaa 500 waalidiin oo bil walbana taageerahayay.
Alxamdulilah, hadda maadaama cudurkii COVID iska imaaday oo xalaqooyinkii iyo duruustii la joojiyey, lacag aruuriskii way joogsatay, maadaama hadda aan ka wadno online xalaqooyinkii iyo programkii aan wadi jirnay.
Iyo wacyigelintii.
Laakiin insha Allahu tacaala yaha iyo wacyigelintii. Laakiin insha Allahu tacaala markii uu Ilaahay naga qaado cudurkan oo Kusoo noqono baan dib u bilaabi doonaa insha Allah.
Ayaad dib u bilaabi doontaa. Waa mahadsan tahay, Yuusuf Abikar. Waxaa muuqata in arrintan dilka dhalinyarada Soomaalida ah gudahooda ay isku geysanayaan ama loo geysanayo uu waqti hore soo bilowday, cabaadka iyo calaacalka waalidka uu xilli hore soo bilowday, welina arrintii way socotaa oo waatan hadda la leeyahay sanadkan aan weli dhammaanin tiradu 50 bay kor usii dhaaftay. Ma la quustay oo waalidku ma quusteen oo ma waxay u muuqdaan kuwa gacmaha isdul saartay oo leh arrintan maadaama intaa ay soo socotay waxba lagama qaban karo, mise weli rajo baa jirta oo la isleeyahay bal iskudaygaas baa dhimane, tallaabadaas ha la qaado?
Wallaahi maasha Allah, horta waalidiinteena Ilaahay khayr ha siiyo. Ma umalaynayo hooyo iyo aabbo carruuray dhaleen inay ka quusanayaan. Habeen iyo maalin way dadaalaan oo way socdaan oo wax walba way raadiyaan, lamana welina lama give up garin hadda koraa. Laakiin waxaa jirta arrin uu nin igu yidhi anagoo meel joogno oo wiil la dilay. Yarkaas aan sheekaysanayna wuxuu nagu yidhi, "Dilkan haddaanan hadda laga hortegin wuxuu noqonayaa ayuuto, nin walbana gacantiisu qaadanaa." Markii wiilkayga la dilay ninkii aan wacay, waxaan ku dhahay, "Xasanow, arrintii aniga igu timid." Markaas wuxuu igu yidhi, "Haddii aanan hadda laga sii hortegin gacan labaadaa la qaadanaya." Macnaha dilkan haddaanan hadda xal loo helin way adkaanaysaa sidii looga hortegi lahaa. Marka Ilaahay hanala garab galo. Awalan siduu sheekha sheega, waa hanuunkan Ilaah iskale, qofka Ilaahay hanuuniyo baa hanuunayo.
Waad mahadsan tahay. Dhegeyste kale baa qadka ku jira, Ayaan baa qadka ku jirta baan filayaa. Ayaanay, magacaago saddexni, halkaad joogta noo sheeg, kadibna u gudub haddii aad su'aal weydiinayso martida barnaamijka amaba aad tala soo jeedinayso. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay walaalkiis. Magaceyga ayaan Yusfaal dhahaa, waxaan deganahay wadanka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. In badanna aan deganaa. Aniga su-aalna ma qabo, laakiin ani problemka meesha ku socdana waa aqaanaa. Waan dhowr jeerna u sheegay Soomaalida meesha problemka ka socda iisaan u gudan lahayn waajibkeena. Run ahaanteena qof i dhegaysatay ma jirto, ma fahante? Waxyaabo badan ayaa jiro oo maaragtay wiilashan ay maaragtay dhibaatadan ugu jiraan ama ay u galeen ama loo target gareesto. Kuwa xataa waxaa jiro aan weligood dhibaato geysanin, laakiin maadaama hadda ay noqotay, maxaan ku sheegaa, qofkii ayn rabin, laakiin markay area soo galaan rabaa inay qof kala dilaan, waxaa laga yaabaa qofkaas xataa inuu ahaado the wrong place at the wrong time. Marka run ahaantii
Qof aan isaga loo dan lahayn oo meesha un kusoo dhacay.
Loo dan lahayn oo dan loo laga lahayn ayaa waxaa la dilayaa in la dhaho le xaafadaasaa qof laga dilay. Marka aniga waxyaabo badan ayaa ogahay. Horta aniga xabsiga waa tegey oo dhalinyarada la fadhiistay, dad badanna waa la fadhiisanay oo gaangiyaal ah. Run ahaantiina waxyaabo badan aan ogahay iyo dad badan oo ilaa haddana waa la shaqeeyaa, dad volunteer oo maxkamadaha aadaa oo dadka waa caawinaa, hooyooyinka waa caawinaa. Marka waxyaabaha jiro, waxyaabihii waxa waaye markaan ilmaha aan korinaynay naga qayb qaateen, gaar ahaan markay noqoto wiilasha. Wiilashana waxaa dhibaatada ugu wacan oo shaqada ay uheli la-yihiin, dhibaatada waxa waaye hooyo kasta wiilkeeda waxay rabtaa inay volunteerka, ma rabto inuu aado, laakiin inay volunteer u heshay rabtaa. Laakiin volunteerkiina ma aha volunteer wiilka intuu baxayo volunteerkii soo gudanaya. Saasaan u roon qofka inuu baxo volunteer. Wadankaana hadda sida keliya oo shaqada lagu helo waxay tahay connection, network.
Haddii xiriir leedahay.
Ay leedahay, qof aa la leedahay, qof aad taqaanid, meel aa volunteer kasoo noqotay. Anaga laftiga wadankan volunteer aan shaqo ku helay, mafahant? Marka aniga marnaba ma aaminsani meesha la degan yahay, marnaba ma aaminsani aniga meesha ilmaheena special wiilasha laga qabsado waa iskoolaadka. Waana iskoolaadka. Last 15 years gurubaan ku jiraa oo la dagaalamooyo. Laakiin waxa waye wiilasheena markii run ahaantii iskoolka tagaan, waxay arkayaan macalimadooda waa naag, maxaan ku sheegaa, xafiiska waa wada naag, principalka waa wada naag, guriga ku yimaado hooyo iyo waxaa joogta walaashiis. Adiga wiilashu waxay rabaan role model.
Kaalintii aabbaha baa maqan baad leedahay.
Aabbahood ah ka maqan. Marka wiilku hadduunan haysan aabbo banooni la dheelo, aabbo magaalada la aado, aabbo la qoslo, aabbo la sheekeysto, aabbo maarata waxyaabaha qaarkood ay ka sheekeystaan, wiilku markasta wuxuu u baahan yahay role model, waana aabihiis. Macalinka ugu horeeya uu ka baranayo waxnoo aabihiis.
Laakiin hadda tusaale ahaan Yuusuf oo qadka ku jira wuxuu noo sheegay inuu ilmihiisa ka warhayo, inuu iskuulka asaga geynayay maalintay yaraayeen ilaa iyo hadda kaalintiisii uu gudanayay. Dhibaatadiina way soo gaartay.
Maya, dhibaatada way soo gaartay, sababtoo ah Yuusuf waxaa laga yaabaa inuu yahay aabihii shaqaynayey, marna incomeka miiska saaraya, marna ordaay. Marka waxaa laga yaabaa weli maaragtay aabbaha waxa waaye waxaa la rabaa galinkuu shaqeey mahayna galinkiisa kale waqtigiis dhanba inuu geliyo wiilasha uu wax kale, mafahante? Yuusufna waxa waa qof magaaladan laga yaqaano, maasha Allah, volunteer kale sii sameeya ayaanoo kale wa, ma fahante? Marka waxyaabo waxaa jiro ay wiilasheeni ay waaysan yihiin oo maaragtay ay u baahnaayeen ay waayeen, ma fahante? Markay jaamacadaha, midda kalena Soomaalida waxay umaleysaa guryaha iyo iskoolaadka keliya inay dadka xun fadhiyaan. Hadda waxaa maqlay ani dadka xun xataa waxay fadhiyaan jaamacadaha iyo kolejyaday joogaan ee ciyaalka la hadlaan, ma fahamte? Cunugu marka hadduu xataa waxba ka aqoonin localka, jaamacadiyaa loo fadhiyaa iyo collegeka, ma fahamte?
Marka carruurtu wacyigelin dheeraada bay u baahan yihiin iyo in waqti dheeraada la geliyo.
Ha, big time, ha, iyo wakti fiican la geliyo iyo waano la siiyo iyo meesha wax ka xun yihiin la tuso. Waxay waxbarasho xoog leh u baahan yihiin. Hooyooyinkana waxay u baahan yihiin, ilaa haddana aan u sheegaa waxay tahay, carruurta markay volunteer rabaan waktiga ha ka qaadin. Waa qaadaysaa, organisationyaala u geynaysaa. Hadday 3 hours, 4 hours meesha kusoo volunteer kama daday ka baranayan.
Si mutadawacnimo kusoo shaqeeyaan.
Ha, ma fahanta? Dhow shaqooyinka u fududaana. Ani gabar waxaa aqaanaa volunteer ku shaqeynaysa, hadda waxay la shaqeysaa dowladda dhexe la shaqeysaa, Ontario provincial la shaqeysaa, youth policy volunteerna ku hesho waxaa.
Aad iyo aad waa talo fiican, aad baad umahadsan tahay. Ayaan waqtigaba aad noo soo ciriiriyey. Yuusufow, hadalka ugu dambeeya haddii aan ku siiyo, maxaad kusoo gabagabaynaysaa, maxaad ku talinaysaa oo aad soo jeedinaysaa? Dabcan waalid badan baa ku dhagaysanaya. Soomaaliya baad ka soo cararteen oo halkan baad timaadeen si aad ubadkiina ugu badbaadisaan, laakiin arrintii ma dhicin oo dhibaatadii weli way taagan tahay. Maxaad ku talinaysaa waalid, dowlad, dhalinyaro? Maxaa talo oo aad soo jeedinaysaa si dhibaatadan looga baxo, si kooban?
Waktiga horta nagu ciriiri ah. Voice of America iyo masaajidka Khaalid, hooyooyinka Soomaaliyeed reer Toronto, asxaabteeda o dhan waxaan leeyahay ku mahadsantihiin sidii maaragtay aada noola dugteen wiilkeeni Maxamed ahaa. Waxaan soo jeedin lahaa aniga, maadaama ay dad badan ay naga dhinteen, in maaragtay waddankan askarta lala xisaabtamo. Askartu markuu dil dhaco way yimaadaan, calaamad jaale meel ku xirtaan, kadib cid isweydiiso ma jirto. Haddana mid kala dhinto, calaamad kale xirtaan, meeshay noogu qudbeen way baxaan. In maaragta askarta la dabagalo. Badana waxay yidhaahdaan Soomaalidana lama shaqayso. Annaga homicide ma nihin, police ma nihin, shaqadeena ma aha. Ayagaa shaqadaas bartay, waa inay la shaqeeyaan. Haddii caawa Soomaali uu qof dilo, isla marka waa lasoo qabanaa, laakiin haddii kaaga Soomaali in la dilo, weligiis lama soo helayo. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida askarta hala xisaabtamaan, maayarka hala xisaabtamaan, chiefka hala xisaabtamaan. Yaan laga aamusin ilmahan maqan, hal isweydiiye kaysaskooda dadka hayay. Intaasaan ku dari lahaa.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed Urur. Dabcan hawshan waad ku dhex jirtaa, wax badan baadna ka qabatay sida laga dhawaajiyey. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa oo tala ah ugu dambeyntii?
Waxaan dhihi lahaa siduu Yuusuf ka dhawaajiyey, waa muhim in muxuu ahaa la xisaabtamo boliiska iyo mayorka. Taas waa muhim, lianna waxaa arki haddaa gabar caddaan la dilo ama wiil caddaan la dilo, isla markii waa la helaa qofkaas, laakiin wiilasheena markay yihiin waxba ma sameynhayan, ha isdilaan iska leeyihin.
Laakiin arrintaas eedeeda Soomaalida baaba la saaraa oo waxaa la yidhahdaa Soomaalidu ma hadlaan, ma markhaati furaan, wixii dhacay siday u dhaceen uma sheegaan.
Haddee macan samaynayn saas, booliiska shaqadooda waxaa weeyaan inay soo ogaadaan, kamerada fiiriyaan. Dhinaca eedana Soomaalida waa in la saaray, taasna waa xaq, laakiin ayaka dhinacooda maba sameynayan shaqada, maba bilaabahayan sida muuqato. Taas waa midda ugu muhiimsanna, waa in Ilaaha loo noqdo oo la ducaysto oo muxuu ahaa diintii loo noqdo oo caruurtii ayakoo yar laga bilaabo diinta iyo tarbiyada wanaagsan iyo khayrka lala jeclaado. Ma aha naf yani in dugsi lagu tuuro oo laga soo qaado, taas naf ma aha, laakiin guriga waa in laga bilaabo insha Allahu tacaala, sidii jiil wanaagsan noo imaadaan biidn illah.
Dhammaantiin waa idin mahadnaqayaa.
Adaa mudan walaal.
Aad baa umahadsantihin, aad baa umahadsantihin.
Dhegaystayaal, intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijka wicitaanka dhegaystaha. Waxaan u mahadnaqayaa oo marti ku ahaa Axmed Maxamed Urur, agaasimaha qaybta waxbarashada iyo xiriirka dhallinyarada ee Masjidka Khaalid ee magaalada Toronto, iyo Yuusuf Abiikar oo ah aabba Soomaaliyeed oo muddo dheer ku noolaa waddanka Kanada, bil ka horna wiil uu dhalay lagu dilay dalkaasi. Su-aalahayga iyo kuwa dhegaystayaasha ayay ka jawaabayeen. Dhegaystayaashii nala soo xiriiray iyo kuwa hawada nagala socdaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa maganala.